Inkasta oo iminka qorraxdii ay dhacday, daruurina ay ku beegan tahay, ilaa iyo hadda ma jirto war lagu kalsoonaan karo oo la hubo oo ay bishii ku dhalatay oo aan ummadda u sheegayno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaynu joognaa wasaaraddii diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan fadhiya culimmadii ay wasaaraddu u saartay abaabulka iyo eegidda bilashada bisha Ramadaan, laga soo bilaabo ilaa iyo bacdalcasarkii culimmadu halkan ay fadhidayey wasaaraddu. Sidoo kale, Ilaahay khayr ha siiyee, guddoomiyihii hore ee bangiga Cali Baqdaadi isaguna wuxuu inoo keenay oo wiiggan baanu ka wada shaqaynaynay telescope qaali ah oo wax badan lagu arki karo. Inkasta oo iminka qorraxdii ay dhacday, daruurina ay ku beegan tahay, ilaa iyo hadda ma jirto war lagu kalsoonaan karo oo la hubo oo ay bishii ku dhalatay oo aan ummadda u sheegayno. Sidaa daraaddeed waxaynu sugaynaa wax sugan oo aynu dhammaan ummaddeenna u sheegno iyo intaynala deriskaaba. Waxaannu kaloo ka digaynaa, waa laga yaabaa inay warar badan la helo oo dalal kala duwan oo muslimiina laga helo saacadahan aynu joogno. Waxaynu si sugan oo waafiya markaynu wax walba ururino, aragti iyo information labadaba, iyo wixii aynu akhbaar helno, wax lagu soomi karo oo ummadda loo sheegi karo markaynu helno ayaynu isu sheegi doonnaa. Ha laga warsugo. Ciddii warar hesha ay ku kalsoon tahay oo aragti ah ha u soo gudbiso mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda, saldhigyada booliiska, maxkamadaha, wasaaradda warfaafinta iyo culimmada waaweyn oo Somaliland meel kastoo ay joogto lagu kalsoon yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka taxadaraynaa warar badan oo meelo kale laga heli karo ama waddamo kale laga heli karo, intaynu inagu warka isa siinayno inaan lagu camal falin. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.